Maareeyihii dekedda Berbera oo ku taariikhaysan maareeyaha la soo shaqeeyey saddex madaxweyne ayaa maanta xilkii waxa uu ku wareejiyey waa Siciid Xasan Cabdilaahiye, maareeye cusub oo uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta uu xilkii maareeyaha dekedda Berbera ku wareejiyey mas-uulka cusub Cali Diiriye Axmed, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu soo magacaabay, ayaa maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi uu maanta xilkii si rasmiya ugu wareejiyey. Haddaba taariikhda waxaynu taabanaynaa maareeyihii hore ee dekedda Berbera. Maxaa sababay inuu saddex madaxweyne la shaqeeyo? Maxaase sababay maanta in uu xilkii u wareejiyo? Waa midda koowaade, Siciid Xasan Cabdilaahi, maareeyihii hore dekedaha Somaliland, waxaa xilka u magacaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Maareeye Siciid oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ahaa maareeye karti badan, sida maareeyayaashii hore lagu yaqaanay ee dekedda Berbera soo hayay. Waxa uu ahaa Siciid mid ka duwan. Lama arki jirin Siciid oo ku tagrifalaya hantida dekedda Berbera, sidoo kalena lama arki jirin inta badan isaga oo samaystay bulsho dabayaacda sida maareeyayaashii hore ay hantida ummadda ugu tagrifali jireen, isla markaana ay u samaysan jireen bulsho dhinac yaacda oo xataa caagadaha biyaha daba sida, sida caadada u ahayd oo ugu badnaa Cali Xoorxoor. Cali waxa uu ahaa mid hantida dekedda bulsho ku samaysta ku daba yaacda, balse maareeye Siciid oo xilka kala wareegay Cali Xoorxoor, dabeecaddiisu waxay ahayd nin aan dhuuman, nin bulshada u shaqeeya, dekedda u shaqeeya, shacabkiisa ka mid ah, isla markaana aanad arki jirin cid daba yaacaysa ama biyo daba sida. Waxuu ahaa nin inta aan ka bartay shaqadiisa ka adag, si maamul iyo maarayn leh oo dekeddu ay u riyaaqday, bulshadii isticmaali jirtayna ay ka mahad celiyeen shaqadiisa u watay maareeyihii hore ee dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi. Muddo ayuu Siciid la soo shaqaynayey madaxweynihii geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, madaxweyne afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadib waxaa xilkii la wareegay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Qiimeyn iyo shaqada qiimaha uu ugu fadhiyo Siciid darteed waxaa suurto gashay inaanu ku degdegin madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi bedelidda maareeyihii hore ee dekedda Siciid Xasan Cabdulaahi. Muddadii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Siciid waxa uu ahaa maareeyihii muddadaasi soo maamulayay guud ahaan dekedaha Somaliland, gaar ahaana dekedda weyn ee Berbera. Siciid, sidaan idiin sheegay, waxa uu ahaa nin ku adag shaqadiisa, aqoonteedana leh, kartideedana leh, cidda uu la shaqeeyo, shaqaalaha dekedda iyo sidoo kale xukuumadda uu la shaqeeyaaba ay ka mahad sheegan jireen habkiisa maamul. Marar badan ayaan anugu dekedda Berbera safar ku maray, Siciid aan habka uu shaqada u wado shaqaalaha wax ka weydiiyey. In badanna ma arag wax ka cabanaya iyo wax dayn doondoonkiisu uu saacado ku qaato midna. Waxa uu ahaa mas-uul furan, helitaankiisu dhow yahay, shaqadu sida ay tahay u watay.
Isla markaana ka adag shacabka uu u shaqeeye u adeegaana ay aada iyo aada ugu faraxsanaayeen. Muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu dhammaaday, Siciid waxa uu ahaa ragga ay taargadgaraynayeen bosishinkiisa xubno badan oo mucaaradka ka mid ah oo isbeddelkii labada xukuumadood doonaya inay bosishinkan galaan. Waxa uu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan goormaa la beddelaya. Ma ahayn karti darro in lagu beddelayo, ma ahayn inaan shaqadiisa garanayn inuu yahay, ma ahayn nin si kale in loo bedelo loo baahan yahay, balse kooxahan guri ka qabay bosishinka uu joogay inay tagaan ayaa aada iyo aada u shuqashuqaynaya. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka fursan waayey in uu kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay maamulka dekedaha aanu ku degdegin bedelaadda Siciid, maareeyihii hore dekedda Berbera, balse waxaa laga hari waayey quudaraynta bosishinkan. Ugu dambeynna waxaa timi inuu bedelo maareeyihii hore ee lagu badhaadhay ee Somaliland dhoondhabi ku badhaadhay ee wax ka mahad sheeganaya mooyaane wax ka cabanaya inaan arag. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii dhagihiisa laga badiyey quudaraynta bosishinkanna ay qaar badani ka dultegi waayeen, iyagoo kumana sheeganaya inay yihiin kuwii xisbiga Waddani inuu guulaysto qayb ka ahaa. Waxa uu Cabdiraxmaan aakhirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qalinkiisa uu duldhigay maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland ee Siciid Xasan Cabdulaahi, halka uu ku beddelay Cali oo ah mas-uulka cusub ee maanta loo magacaabay tirsadana xilka dekedaha Somaliland, dekedda Berbera. Cali Diiriye Axmed jaamacadaha Somaliland ayuu macallin ka ahaa sida aan warka ku hayno. Waxaase dhici karta inay ku adkaato maamulka iyo maaraynta dekedaha oo u baahan khibrad dheeraad ah. Siciid waxa uu ahaa mas-uul ay saddexdaa madaxweyneba ka fursan waayeen inuu maamulka dekedda Somaliland oo ah ilaha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland halka ugu muhiimsan inuu sii joogo, balse ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa in barashar lagu saaray. Waxaanu rajaynaynaa maareeyaha cusubna isha dhaqaalaha ee Somaliland inuu insha Allah la qabsan doono, maadaama qalinkii uu dhacay maareeyihii lagu badhaadhay ee Siciid Xasan Cabdulaahina uu meesha ka baxay. Egas maareeye Siciid Xasan Cabdulaahi waxa uu noqday taariikhda maareeyihii qaatay la soo shaqaynta saddex madaxweyne ama saddex xukuumadood oo Somaliland isu beddelay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oo magacaabay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dib u magacaabay, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 7 bilood ah la shaqaynayay. Ugu dambayse waa uu baneeyey booska cadaadis badan oo madaxweynaha cusub ee maanta kaga yimi shacabkii daba yaacayay. Looma qiimaynin qiimaha uu inoogu fadhiyo Siciid iyo rag kaloo fara badani, balse quudaraynta bosishinada iyo dadka yaacayay ayaa waxa ay kaliftay inuu ugu dambeyn Cabdiraxmaan qalinka u qaato, sidaana uu ku bedelo maareeyihii lagu raayey ee saddexda madaxweyne lasoo shaqeeyey. Waxaanu rajaynaynaa mar kale oo u rajaynaynaa maareeyaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, halkii uu Siciid ugu jiray qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu u buuxiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Cali Diiriye Axmed waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, qaranka Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa dhammaantay annagoo isku duub. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku degdegin xilalka aan ahayn political position. Mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeeg si fiican ugu adeegana waxaanu odhan lahayn ka faa'iidayso khibradooda iyo aqoontooda si ay qaranka ugu adeegaan. Mas-uul kastaa si automatically ah ayuu kuula shaqaynayaa.
Maadaama aad madaxweynaha cusub ee Somaliland noqotay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobayaa kuma ayuu ahaa Siciid Xasan Cabdulaahi oo ahaa maareeyihii hore ee dekedda Berbera ee Somaliland. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, maanta oo Axada 22-ka Juun.